Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah madaxda dowladaha Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta oo lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho kana qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Amniga magaalada Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey iyo ciidamada qalabka sida oo heegan la geliyey. Banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka tirsan Somaliland oo xabsiga loo taxaabay iyo dhaawacyo soo gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo doodbaxa qayb ka ahaa. Xaalada Somaliland oo kacsan iyo Cere oo ku baaqay doodbaxyaal waaweyn inay qaban doonaan Sabtida soo socota. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaynu ku eegi doonaa warka Dunida TV. U diyaar garooba. Wacan daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, hamoogaan subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Madaxda dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kaleeta Imaaraadka Carabta ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka ayaa lagu soo dhaweeyay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, halkaas oo aeroboorka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde uga hortagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Soo dhaweynta kadib ayuu kulan gaara la qaatay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeta magaalada Muqdisho soo gaaray maantay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed oo uu soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamada qaranka ee ku diyaarsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si ay usoo dhaweeyaan madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha. Abiy Axmed ayaa kulamo iyo sidoo kaleete salaan ugu tegay madaxweynaha cusub, waxauna intaasi kadib uu bilaabay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka. Isla magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka qaybgelaya caleemasaarka, waxuuna noqonayaa markii uu soo waxayna tani ka dhigan tahay inuu soo gaaray markii ugu horeysay tan iyo markii Soomaaliya iyo Kenya khilaafkoodu curka isku shareeray, laguna eedeeyey dowladii mudaxileedkeedu dhammaaday ee talada wareejisay ee Farmaajo hogaanka ka ahaa inay arrimo siyaasadeed u colaadisay wadanka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa garoonka diyaaradaha lagu soo dhaweeyey, wuxuuna muujiyey inuu ku faraxsan yahay inuu magaalada Muqdisho usoo gaaro ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dabadda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa isagana lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxyaabaha hadalaynta badan dhaliyay ayaa ka mid ahayd in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu Muqdisho ku yimid diyaaradda nuuca qumaatiga u kaca ee dhanka ciidamada ee ciidamada dalka Kenya ay isticmaalaan. Diyaaradan ayaa loogu talagalay in lagu tago goobaha ay dagaaladu ka jiraan iyo meelaha ammaankooda uusan wanaagsanayn, waxaana la sheegay in madaxweynaha dalka Kenya uu diyaaradan usoo qaatay asaga oo xaalad degdega kusoo aaday Soomaaliya, islamarkaasna maanka ku haya in Soomaaliya xasiloonideeda sanadihii ugu dambeysay ay xumeed. Si kasteetaba ha ahaatee, dhammaan madaxda ka qaybgalaysa caleemasaarka ayaa ku diyaarsan hoolka Afisyoone, halkaas oo ay ka bilaabatay munaasabada caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horeeyey ee muddo laba jeera loo caleemo saaro xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Dhinaca kaleetana, ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda noocyadooda kala duwan iyo kuwa ciidamada AMISOM ayaa heegan sare la geliyey, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kaleeta ukuurgal ay sameynayaan kooxo gaara oo quburaha, kuwaasoo dhinaca amniga la xiriirta. Maadaama madaxdii ugu badneed oo ka qaybgalaysa caleemasaarka ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiinta ammaanka waxaa heegan sare loo geliyey inay ka hortagaan wax walba oo qalqalgeli kara ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka. Boqolaal ka tirsan askarta dowladda ayaa la sheegay in ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan cid walba oo isku dayda inay qalqalgeliso ammaanka. Wadooyinka ayaa la xiray, lamana ogola waxay dhaqdhaqaaqa. Sidoo kaleetana waxaa jira in ciidamada AMISOM ay qalabyada tiknolojiyadda casriga kula socdaan ammaanka xayndaabka Xalane iyo sidoo kaleeta goobta caleemasaarka uu ka socdo. Si kasteetaba ha ahaatee, amniga magaalada Muqdisho ee la adkeeyey ayaa yimid iyadoo horey loo cilaamiyey in bandow lagu soo rogi doono saacadaha ay socoto caleemasaarka.
Somaliland ayaa waxaa ka dhacay doodbaxyo rabshado wata, kuwaas oo sababay in uu khasaaro kala duwan uu ka dhasho. Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa isku soo baxa dabadbixiisu lagu sheegay inuu rabshado watay waxay ka sameeyeen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Boqolaal ka tirsan shacabka magaaladaas oo ku qeyliyayay ereyo ay ku dalbanayaan doorashada ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliya. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa la arkaya isagoo shacabka dhex lugeynaya, islamarkaasna ay ku qaylinayaan waxaynu u baahannahay doorasho ku qabsoonta wakhtigeeda oo dib loo dhigay. Boqolaal ka tirsan shacabka oo iskugu soo baxay wadooyinka ayaa la sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran iyo kuwa rabshadaha ka hortaga ay durbadiiba bilaabeen inay kala caariyaan, kadib markii lagu eedeeyey in dadka doodbaxa dhigaya ay geysanayeen burbur iyo sidoo kaleeta doodbaxa oo ahaa mid rabshada wata. Haween ayaa la garaacay, waxaana dadka lagu garaacay, siday wararku sheegayaan, ulaha ciidamadu ay isticmaalaan. Xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleete oo ka tirsan xisbiga Wadani. Sidoo kaleete waxaa dhaawac soo gaaray ilaa iyo laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka Somaliland iyo mas-uuliyiin kaleete. Xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaa la sheegay inay buuxu dhaafiyeen dhalinyaro iyo dad kaleete oo lagu soo qabtay howlgalka doodbaxana dadkaasi ay qeyb ka ahaayeen. Ciidamada ammaanka ayaa ku eedeeyay xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisu inay dhigaan doodbax aysan u haysan wax ruqsada, taas oo meesha ka saaraysa sharciga iyo kala dambeynta. Shakhsiyaadka rabshada ku dhaawacmay waxaa ka mid ah Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Somaliland kana tirsan xisbiga Wadani. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in rasaas noolnool ay u adeegsadeen dadkii doodbaxa dhigayay, islamarkaasna ay sida ugu dhaqsiyaha badanna u kala ceyrsheen. Qaar ka mid a doodbaxyaasha ayaa la sheegay inay goobo ganacsi ay dhagaxtuur ku sameeyeen oo ay burburiyeen, qaarkoodna ay boobeen, taas oo keentay inay dadku ka caroodaan. Dhanka kaleetana, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay doodbaxa waxa uu sheegay inay si rasmiya u bilaaban doonto maalinka Sabtida lixda gobol ee Somaliland iyo degmooyinka kaleeta ee Somaliland. Waxa uu sheegay in saaka doodbaxa ay sameeyeen uu ahaa mid wacyigelin ah oo loo adeegsaday xabado noolool, sunta gaaska ah iyo sidoo kaleeta xarig iyo jirdil sharci darro ah oo keliya talisnimo ah. Sida uu sheegay, waxa uu yidhi: ma jiri doonto qof hor istaagi kara sharciga, waxayna doonaynaa inaynu doodbaxyaal ku harqino deegaanada Somaliland. Siiriga ayaynu afuufi doonaa marka la gaaro maalinka Sabtida, ayuu sheegay Master Ciro. Ciro ayaa horey u cilaamiyey doodbaxyada, waxaana la sheegay in musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uusan doodbaxa saaka qayb ka ahayn. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waagaytaas, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabad.